Qolkiisii hurdada ayaa waxaa lagu xiranayaa mikrofono iyo weliba kaamaro laga daawanaya 24-ka saac. Qolka fadhigaa sidoo kale intaas oo kale agab la-eg lagu xiranaya. Jikadana lama cafinayo. Saacad walba iyo daqiiqad walba xaaladoodo dhan baa lala socdaa, iyaguna waa khabar daar. Xashiishka gurigiisa uu bannaanka kaga soo tuuro ayaa gacmaha lala gelayaa, dixiriga iyo baranbarada iyo dirandiirta iyo dabangaalaha iyo jiirka baktiyayoo ku jira laga xishoon maayo, laga yaqiiqsiyoon maayo. Dan qaran baa halkaas gashay, hameen iyo maalin baa loo soo jeeday. Waa baaritaankii 2da sano qaatay ee qarka u fuulay inuu fashilmo mar 5 bilood markuu socday. Hase yeeshee rag baa go'aan qaatay oo yidhi dadkeenna iyo dalkeenna ayaa halis ku sugan, suurtagal maahan inaanu halkan ku joojino, baaritaanku ha socdo. Shaki wixii ku bilowday baa yaqiin isku bedelay. 25 sano xariga ayaa huwa bariiska la odhanaya. Waa barnaamijkeenii Sirdoonka Caalamka ee aad Brit Somali TV ka daawan jirteen toddobaad walba xilligan oo kale. Dadweynaha Soomaalida ku xiran waa idinkaga mahad celinayaa. Inta badan waxaan arkaa dad qoraalo noo soo dirayo wiiggii laba jeer ha laga dhigo. Aad bay u adag tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa wiiggiiba midba mid ay ka xiisa badan tahay intaanu awoodno inaanu hawada idiin soo marana. Hadduu waqti baaqi noo noqdana, Ilaahayna yidhaahdana, mid kale qac baan kaga siinayna, laakiin haatan alxabadaa kiniiniga naga hooya. Arrintan ayaa waxa ay ku saabsan tahay nin asalkiisi ka yimid dalka China ka yimid ayaa Maraykanka usoo guuraya. Halkaas ayuu engineer, electronic engineer ku noqonayaa, faraha looga gubtay oo aad iyo aad loo ixtiraamo. Waxaana markiiba shaqaalaysiinaya shirkad ayadu markaas xiriir la leh Pentagonka, oo ah meesha la yidhaahdo ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Halkaas ayuu ka noqonayaa shaksi la ixtiraamo ilaa uu gudaha wasaaradda gaashaandhigga uu soo galo, uu halkaa ka shaqo bilaabo. Ninkaas ayaa wuxuu noqonayaa nin xog fara badan oo xasaasiya waardiyeya haysta, lagu aamino, laakiin asagu ma oga. Chineska ayaa il gaara ku haya asaga iyo qoyskiisaba. Taasina waxay dhalaysaa in markaas Chinesku ay yidhaahdaan: "Adduunyana weydii, xidigaha ayaanu ku geynaynaa, wax allaala waxaad doontid qaado, laba shay oo qura ayaanu kaa doonaynaa: teknolojiyada ciidamada badmareenka ee Maraykanka, ciidamada badda Maraykanku ay leeyihiin ee nuclear submarinekooda lagu hago baanu kaa rabnaa, codekooda, iyo weliba inaad diski noogugu soo shubtid oo aad nala wadaagtid. Waxaad doontidna qaado." Waxaad garan kartaa nin iska qaxooti ahaa oo lagu yiri: "Waxaad doontid qaado, dalkaaga kusoo noqo, daaraanu kuu dhisaynaa, waa lagu ixtiraamayaa, waxaad doontid qaado, meeshaad adoo joogana waxaa rabtaanu ku siinaynaa." Arrintaas ayuu ninkaasu cabbaar rogrogayaa. Marka dambena wuxuu go'aansanayaa inuu hawsha galo. Hase yeeshee 2004-tii bishii labaad, February, ayaa FBI du waxay ka warheelaysaa in xog xasaasi ah laga gudbinaya, laakiin cidda gudbinaysa haba yaraatee ma aysan garanaynin. Waxa la isku hayo oo la waardiyeynayaana waxay tahay, daawadayaal, alaabtaas weeye. Haddaan hal mar idin tusno, dulqaata. Alaabtaas waa waxaa la waardiyeynaya, xogtoodii iyo sirtoodii iyo teknolojiyadoodii iyo boqolaal ciidama oo ka shaqeeya ayaa la waardiyeynaya. Ninkani marka wuxuu gorgoriyey, halisna geliyey ciidamadaas iyo sirtoodii. Ciidamada waxaa ka daran sirta iyo xogta, maxaa yeelay xogta waddankaas haddii sirtiisa la gudbiyo Maraykanka, Chinesku waxay samaysan karaan submarine kuwaas oo kale ah ama ka fiican oo lid ku ah, oo haddii la isku dhaco halis gelin kara Maraykanka. So waxaad garatay culayska ay leedahay ninkan sirta uu gudbinayo iyo in laga biyo dhaliyo inay daruuri tahay. Mar allaale iyo markay ogaadeen xog in ay xogtooda la sii daayey oo lala wadaagay cadowgooda oo ah China, ayaa waxaa la bilaabanaya investigation. Waxaan jeclaa inaan xasuusiyo, daawadayaal, barnaamijkan ma rabo waxoo dhan details inaan siiya. Meelaha qaarkood waa ka boodaynaa, maxaa yeelay dad waxgarada ayaa tihiin oo garaadkoodu sarreeya, Allah idin xifdiya. Marka idinkaa isku dhufsan kara, laakiin waxaan rabaa inaan nuxurka idin siiyo saan waqtiga idinkugu beeqaamiyo. Ma raba inay sharaxaadu dheeraato oo baasho ay markaa milix beesho, you understand? Milixu inuu ka batana lama baahna, obviously. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, soo dhawaada. Bishii February 2004-tii ayaa baaritaanku bilaabanaya. Dabadeedna saddex nin oo kan ugu yar 15 sano la dagaalanka iyo ka hortagga.
Counter espionage waxaa la yidhahdaa ama sirdoonka ayaa loo xilsaaraya. Saddexdaa nin oo khibrad fara badan leh ayaa bishii Maajo ee ku xigtay bishaas ee 2004-tii waxa ay soo xulayaan, soo khulaasaynayaan liis lix qof ah, oo lixdaas qof oo qof ka mida yahay qofka laga shakisan yahay. Lixdaa waxaa ku jira shaksi asal ahaan China kasoo jeeda. So immediately far baa ku godan, maxaa yeelay halkaasuu ka yimid, wuu dhaga nugul yahay, waa dadkiisii, waa dalkiisii, meesha dadka kale ay waddamo kale kasoo jeedeen. Baaritaankii ayaa iska soconaya. 5 bilood baaritaankii marka uu socdo ayaa waxaa FBI dii dib bay isugu noqonaysaa. Baaritaankaan meel nooma socdo, ninkaan waxba kuma hayno, gurigiisii lama geli karo. Sababaha gurigiisii loo geli kari waayana waxaa ka mid ahayd, kow, warqadda warrantka ma aysan haysanin markaas, maxaa yeelay there was no sufficient evidence gurigiisa lagu galo. Mideeda kale, ninkaanu khatar buu ahaa, islaan yar ayuu qabaa. Guriga markuu asagoo ka baxo, islaanta sii waardiyeysa maalintii oo dhan, daaha dabadiisay taaganta oo saasay u qaawisaysaa wax allaala iyo wax maray. Ileen waa islaan xog fara badan ku fadhido oo sheekada la socoto. Guriga mar raba ma firaaqeeya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa dhacaysa markuu asagu soo noqdo, hadday rabto ayadu inay baxda, ayadaa baxaysa, asagaa gurigii joogaya. Waa la isweydaarsanaya. Gurigoodu ma aha guri qani ah oo dhaqaalo fara badan la geliyey, waa guri yar oo iska simple ah, laakiin xogta ay hayaan caadi ma aha. FBI da isku imaanaysa, waxaana leeyahay gurigii ma geli karno, warqad ma haysano, sufficient evidence ma haysano, kiiskan haddaanu ka takhalusno iska dayna, ka warrama? Nin ka mida ayaa wuxuu odhanayaa, "I smell a rat." Warniyo meeshan jiir qurmuun baa ka oraya, ka tegi mayno, waa ku dul wareegaynaa. Go'aan bay qaadanayaan, waxay ku leeyihiin, "We give you the benefit of a doubt, bal waxaanu waa kuu seeta dheeraynaynaa, hawsha kaagama tegayna, odayaal baan ahay, waa kula dagaalamaynaa, hawsha waa kula wadaynaa. Sidii hawshii saas ay ahayd, waxaa bilaabanaya surveillance 24-ka saac. Ninkaa gurigiisa markuu kasoo baxo iyo markuu fiidkii ku noqdo waa lala socdaa. Dabadeedna taleefanadiisa ayaa la dhegeysanaya. Taleefanadiisa dhegeysigiisa ayaa waxaa laga helayaa xog aysan marnaba islahayn waad helaysaan oo muhiim ah. Xogtaas waxay tahay taleefonkii dhegeysigiisii waxay ka ogaanaya inuu u socdo asagii xaaskiisu Alaska, gobolka la yidhaahda ee aadka u qabowga badan ee kadeedka, inay u socdaan ayaa la ogaanaya. Markay ogaadaan intaas bay waxay leeyihiin halkan fursad ayaa noogu jirta FBI dii, fursaddaasoo ah maxay? In lagu soo gurigiisa aan ku galno oo markaas aan soo ogaano shakigaanu inuu wax jira yahay iyo inaan meel cidlaa toobinka ku hayno. Saas barnaamijkan 8 daqiiqa ayuu socday. Hadduu weli la socday, waxaad jeceshahay inaad ogaatid meesha sheekadan ay ku dhammaanayso. Another word is your hooked. Waa kaaga mahad celinaa daawashadaada iyo waqtigaaga. Haddii aadan hore Brit Somali TV ugu xirnayn, haatan waxaanu jecel lahay kaana codsanaynaa inaad rukumatid. Waxaan idiin samaynay playlist ah markaas wixii barnaamijyada sirdoonka caalam ku saabsan meel gooniyaan gelinay. Haddii aad kan keliya danaynaysid, meeshaas unbaad ka tegaysaa barnaamijyadeena, kaasaad helaysaa. Dada falanqaynta siyaasadda heshid gooni uu leeyahay, arrimaha bulshadu waa gooni, markhaatiga nool waa gooni. Wax walba waanu idiin habaynay si aanu waqtigiina kuu beeqaamino, waanu ku faraxsanana idiin shaqayno. Let's go. Mar allaale iyo markay ogaadeen inuu baxayo saacadaha soo socda ayay waxay tegayaan maxkamadda FBI dii, waxayna leeyihiin waxaanu doonaynaa in aanu warrant helno, aan guriga ku baarno. Caddayn ma hayno, laakiin waxaan aaminsannahay shaksigan ama shaksiyaadkan labadaahu inay halis ku yihiin qaranka Maraykanka. Garo oo fahan, daawaday, waxaa la difaacayaa qaranka Maraykanka iyo sirtiisa. Waddan walba sir ayuu leeyahay, wuxuuna ka waardiinayaa sirtaas waddamada kale ee cadowgooda iyo kuwa weliba saaxiibada la'a, labadaba waa laga waardiyaa. Ilaan sirtu waxay leedahay categories ayay leedahay, oo qaar dadka loo sheegi karo waddamada saaxiibada iyo qaar cidna aan loo sheegi karin baa jirta. Arrintaanu waa top secret wey. Saddex xaraf baan rabaa inaan siiyo, aan raba inaa xasuusnataan oo barnaamijkan gundhig u ah, oo haatan muuqaalkeeda mar dhowaan idin tusi doono. Saddexdaas xaraf waxaa weeye DDX, oo ah codeka submarineka uu isticmaalayay waagaas, oo ninkan uu gacanta ku hayay, gurigiisana laga heli doono. Halkaa iigu yarahay codekaas waa usii noqonaynaa. Warqaddii warrantka ayaa maxkamaddu u ogolaanaysaa, waxaana leeyahay guriga waa baari kartaa.
Fursad dahab ah ayaa FBI dii gacanta ay ku dhigeen. This point, halkaan markaanu joogno, waa make it or break it. Haddii guriga laga waayo, kiiskii waa ka kac, qarashkii galay, shaqaalihii ka shaqaynayey, waqtigii ku lumay, habaa mansuura, waa laga tegaya. Haddii wax laga helana, kiiska weji kale oo horla ayuu u yeelaya. Waana meesha barnaamijkeenu u socdo ee ina keena. Gurigii inta aan la gelinin caqabad ayaa imaanaysa. Marka hore waxaa la xaqiijiyey odaygii yarka ahaa iyo xaaskiisii in ay ka dhoofeen magaaladay joogeen oo markaa gobolkii kale ee fogaa Alaska ay aadeen. Marka la hubsaday ayagii, waxaa la daba dhigay dad daba jooga. Taleefonadoodana weli waa la dhegeysanaya oo mobilada ay wataan waa la dhegeysanaya. Meeshay u socdaan ee ka horreysa ay ku degayaan waa lala socdaa. Safarkooda dhanna waa lala socdaa oo dad dhar cada ayaa la socda waardiinaya. Qaran baa la waardiinaya, saaxiib. Qoys iyo qabiil iyo deegaan iyo calamo yar yara beri hore cawda loo jaray. Soomaali unbaa waxaa fadhiidka haysata, dunidu way tagtay. Si kastaba ha ahaatee, gurigan see loo gelayaa? Ilaan haddii dad aan la aqoon gurigan ay soo galaan, jaarkii baa sheegaya, ayagii baa la wici karaa, la leeyahay xaafadiina yartahayd waa lala billaqaystay, gurigiina dad baa soo galay. Ninkii iyo xaaskiisa shaki baa ku dhalanaya. Way soo noqon karaan anytime. Hadday soo noqdaan, the whole case waa fashil wey. So si aan darisku u shakinin, odaygii, oday yaroo dheerar la-eg iyo islaan dheerar la-eg islaantiisii oo indho yar ah ayaa fiidkii baabuurkoodii oo kale oo weliba taarigadiisii oo fake ah lagu soo xiray ayaa gurigoodii lagu soo hor parking garaynaya. Derisku ma shakin karaan. Baabuurku waa baabuurkii, islaantu waa islaantii yareed, odaygu waa odaygii yaraa, waa dhag weeye xaaladdu, wax shakiya ma jiraan. Ciyaal baa bannaan ku ciyaaraya. Baabuurka marka waa baabuur weyn oo van ah weeye oo dhowr kuwa 12-ka seat meelahaas oo kale leh ama sagaalka seat leh. Intaba waxa ka buuxda askar. Mar allaale markay baabuurka soo parking gareeyaan, geesaha la iska fiirinaya, guriga la iska buuxinaya. Qolkii hurdada, qolkii fadhiga, jikadii, kulli makrofoonno qarsoon iyo weliba video kaamarooyin qarsoon baa lagu xiranayaa. Kaamarooyinka qarsoon waxaa lagu xiranayaa nalka switchka ah ee meesha layrka laga daaro lagana baktiyo ayaa lagu xiranayaa. Mar kasta oo nalkaas la taabto iyo haddii aan la daarin iyo hadduu baktiisan yahayba, cajaladu waa iska soconaysaa. Ayagiina gurigii ma joogaan. Baaritaankii guriga ayaa waxaa laga soo helayaa muuqaal cajiiba oo aan jeclaa inaan la wadaago. Waa meesha mawduuca oo dhan uu markaas uu ka guntamayo. Waa hagaag, wax yar iyo dulqaado daawad. Allahu mustacaan. Halkan haatan aad arkaysaan waa askarigii dembigaas baarayay ee soo xaqiijiyey. Waxayna soo helayaan baaritaankii guriga la soo baaray ayaa waxaa laga helayaa warqad muhiim ah. Warqad uu jeexjeexay cad yar oo ka mida warqaddaas ayaa waxaa ku qoran, nasiib xumo asaga xaggiisa, nasiib wanaag for FBI-da. Xashiishkiisa waxaa la baaraya haatan waxaa laga soo helayaa warqad yara oo saddexdii xaraf hore idiin sheegay ay ku qornaayeen DDX. Kayskii oo dhan ayaa cirka isku shareeraya. Marka muxuu cirka isugu shareerayaa? Shakigii waa dhammaaday. Marka ninkan gurigiisa waxaa yaalla documenti inuu haysta mamnuuc ay tahay, qof kale inuu hayo oo xarunta laga saaran ay mamnuuc ahayd. Haatan ayaa muuqaalkaas aad arki doontaa. Saddexdaa xaraf mar dhow baan zoom ku samaynayna haddii la helo, dabeedna waxaad arki doontaan saddexdaa xaraf ee markaa ugu muhiimsan. And there you go, DDX oo ah codekii markaas nuclear submarineka Maraykanku uu isticmaalayay. Muuqaalkii haddaay aan idin tusay, haddii aad haatan nala qabsatay, dabcan muuqaalka hortiisa horay soo bilaabo, dabeedna waxaad arki doontaa sida ay wax u jiraan ee xaqiiqada ah. Daba daawadayaal, waxba kugu daalinin. Marka codekaa la helo, shakigii waa dhammaaday, kiiskii waa la balaariyey, waxaa la badinayaa resourceskii la gelinayay. Haddii aan lahayd man power, shaqaalihii baa la badinayaa meesha saddex nin markii hore ka ahaayeen, iyo weliba dhaqaalaha lagu bixinayay iyo waqtiga la gelinayay. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday arrintaanu inay shaki dhaaftay, codeka ninkaan inuu hayahayn. Relevant case oo haatan socda haddaan idiin soo tusaale idiin siiyo, Donald Trump ayaa waxaa lagu haystaa in uu documenti ka soo qaatay White Houseka beriguu qaxayey ama soo guurayey.
Oo inuu haystaan ahayn sharci darra ah. Top secret ayuu haystaa ama sir halisa ayuu gurigiisa keensaday. Waana ninkii ku eedeynayay Hillary Clinton markay tartamayeen emailadeedii inay sir ku gudbisay. Asagiina wuxuu soo qaatay boxyo fara badan oo sirtii Maraykanku ay ku jirto. Marka waxaad garanaysaa muhiimadda waxaan ay leeyihiin. Just to give you an example. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sirdoonka Caalamka ee Brit Somali TV. Haddii aadan horey noogu xirnayn, haatan aad nagu cusub tahay, soo dhowo oo rukumo Brit Somali TV. Haddii aad horey noola joogtina, madaxa ayaad noo saaran tahay. Kuwa kaloo soo socdana gacmo furan aan kusoo dhaweynaa. Minanka minankiina waa la yidhahdaa. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacaysa gurigii waxaa laga soo qaadanayaa macluumaad fara badan. Sidii markii hore uu ahaabaana loogaga tegayaa. Qashinkaad arkayseen oo dixiriga oo darandiirta la darandiir dadka qaarkood inay yaqaanaan, abaasha balanbaalistu ay marka hore meeshay ka bilaabato wey, jiir leh oo dabangaala dhintay leh, waxaas oo dhan baa la baarayaa sirta qarankooda si ay u waardiyeeyaan. Carruurtoodii iyo reerahoodii iyo guryahoodii bay ka maqan yihiin 24-ka saac. Waxay uga maqan yihiin shaqo qaran bay ku maqan yihiin. Qarannimada ayaa sharaf leh. Si kastaba ha ahaato, markii intaa lasoo ogaaday, waxaa haatan loo soo gudbayaa qeybta labaad ee stageka saddexaad ee investigationka ama baaritaanka ama fashilitaanka, oo ah in la dhegeysto islaantii yarayd iyo odaygii oo soo noqday. Gurigoodii bay yimaadeen. Xasuusnow, qolka fadhiga, qolka jiifka iyo weliba jikada waa saddexda meel oo guryaha dadku ay joogaan. Cabaar markaad joogtid jikadaad ku cararaysaa, calooshaa ku maranaysa. Cabaar markaad joogtid qolka fadhiga aad joogto, TV daawatid ama buug aad akhridid, waa daalaysaa, tuurtaada yara dhigaysaa, dhowr saacadoodna seexataa u baahan tahay. Saddexdaa meelood ayaa la dhigtay. Dibadda waxaa jooga askartiisaa u waardiyenaysa 24-ka saac. Saqda dhexe habeenkii haddii gurigooda nalka la shido, waa lala socdaa, codkoodii la dhegeysanayaa, muuqaalkoodii ayaa laga daawanaya gurigooda dhexdiisa. Infrared technology baa la isticmaalaya oo habeenkii shaqaynaysa. Sidaas siday xaaladdu u tahay ayaa hameen hameenada ka mid ah ayaa waxaa usoo dhacaya qoyskan taleefon China ka yimid. Taleefonkaas ayaa waxaa lagu amrayaa in codekii DDX, maadaama ay soo gudbiyeen, haatan loo baahan yahay inta kale ee macluumaadka hartay inay encrypted CD ku shubaan si aan loo akhrinin, dabadeedna ay soo diraan. Waxay bilaabayaan CD-yadii inay koobiyeeyaan. Dukumentigay hayeen ayay CD u bedelayaan. Waxay FBI-du daawanaysaa islaantii odaygii oo fadhiya oo markaas printer garaynaya CD-yadii, daabacaya si ay markaa u diraan. CD-yadaas ayuu buug dhex gelinayaa, sida af Ingiriiska Maraykanka loo barto ay ku qoran tahay. Wax walba it looks like legit from the outset. Waxaysan ogeyn, warna u haynin, xogna ka haynin, ilaan waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war iskuma hayaane, in xogtoodii oo dhan la dhegaysanayo 24-ka saac. 2 maalmood kadib ayaa waxay ku balansan yihiin in ay wiil ninkan walaalkiisa, Jin Mark la yidhaahdo, walaalkii inuu u dhiibo documentigan si ninkaa wiil uu dhalo adeer kan uu adagaan adeer u yahay oo encrypted CD-ga ogaga dhigo. Dabadeedna dad ayaa qaadaya, China u socda. Aeroboortkii dadkaas ka baxayaan, ninkan wiilka adeerka u yahay iyo weliba walaalkiis, gabar walaashiisa, kulligood telefoonooda dhegeysanaya 24-ka saac. The entire family are under surveillance 24 hours, subax, galab, hameen, maqrib, cisha, saqda dhexe habeenkii. Guryahaas oo dhan ciidamada FBI da ayaa waardiinaya, qarankooda ayay u shaqaynaya. Waa meesha annaga NISA ay noogugu jirto. Imagine NISA oo saas u shaqaynaysa, oo fashilinaysa kuwa la qarxinaya, oo fashilinaysa kuwa sirteena gudbinaya, oo fashilinaysa kuwa dalkeena iyo dadkeena xumaatadooda ka shaqaynaya, oo habeen iyo maalin ka shaqaynaysa, oo aan ree hebel ahayn, oo ninka haysta aan ree hebel loo oqoonin ee loo yaqaano muwaadin Soomaaliyeed, dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya. Goorma ayaanu arki doonaa? Waxaan aaminsanahay goor dhow inaanu gaari doono darajadaas iyo mid ka wanaagsan, waa haddii aynu isku duubnaano, danta guudna aanu adeegno, dadkeenna iyo dalkeenna iyo muqadasaadkeennana aan aruursano. Waa hagaag, waxba yaysan ila tegin aan idiin dabre. Waxaa dhacaysa markii halkaas xaaladdu ay marayso in markaas reerkii oo dhan saa loo wada dhegaysanayo. Hala dhegaysto Waxaad garatay intaas oo qof oo hadlaysa oo 24-ka saac hadlaysa, sheekaynaysa, danahooda qabsanaysa, magaalada aadaysa, shaqaynaysa, in la daba socdo dadka la geliyey, numberka tirada dad ka shaqaynaya iyo dhaqaalaha ku socda hameenaya maalin baad garanaysaa. In fact, waxaad garan kartaa kumanaan kun inay ku baxayso. Si kastaba ha ahaatee, airportka marka ay yimaadaan ayagoo khabardaara oo iska xaragoonaya oo CD-gii wata, maxaa yeelay waa in lagu qabtaa wixii ayagoo gacanta ku haya si maxkamad loo keeno, la yidhaahdo, "Here is a physical evidence, qofkan oo haya ayaan ku qabanay. How did you manage to get this? Xagee u socotay? Tigidka ayaa kugu markhaati furay. Destination China. Maxaad wadaa? Sirtii Maraykanka." That is unforgivable. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lasoo qabanayaa kulligood, hal mar baa la wada xiraya, kuwii airportka jooga alaabta qaadayay, odaygii iyo islaantii, wiilkii walaalkiisa ahaa, wiilka uu dhalay wiilka walaalkiisa adeerka u ahaa iyo gabadhii walaashooda ahayd. Kulligood waa la xirayaa. Different train waxaa la geenayaa police stations. Halkaasa waxaa ka bilaabanaya interrogation oo ah wejigii afraad ee markaa investigationka. Baaritaankan wuxuu qaadanayaa muddo 2 sano ah. Odaygii arrintan oo dhan, Chin Mark, oo arrintan oo dhan gundhiga u ahaa, ayaa waxaa la weydiinayaa, "How did you get, gurigaaga sidee loogaga helay DDX codekan? Sidee loogaga helay?" Wuxuu isku dayayaa inuu inkiro. Markuu inkiro oo la mari waayo, interviewga la joojinaya. Maalin kale interviewga bilaabanaya, waa lagu celinayaa ninkaas. Marka wax war oo dhan laga waayo, waxaa loo daarayaa videogii gurigiisa isagoo dhex joogaan warbahaynin. Waa islaantii oo halkaan maraysa, waa iyadoo bariis karanaysa, bariis bay cunaan dabcan la yartuy, bariis karanaysa. Waa isagoo sheekeynaya, waa isagoo taleefon ka jawaabaya, waa isagoo xog taleefon kala hadlaya, af Chinese ku hadlaya. Every single details laga soo duubayay oo dhan baa leeyahay, bal iska dhegeyso. Naa wuxuu ogaaday in markhaati lagu furay, meel uu ka baxana aysan jirin. Waxa uu sheegayaa 73-dii ilaa iyo haatan 2014-kii inuu jaajuus u ahaa dalka China, halkaas uu xog badan u gudbin jiray. 25 sano oo xariga ayaa hoo bariiska la oranaya. Walaalkii baa la xiraya, xaaskiisa waa la xiraya, gabadha walaashiisa iyo wiilkeero adeerku yahay, intaba xabsiga ayaa lagu hubsanaya. Odayga ayaa ugu badnaa oo ahaa ring leader ama masterminderka, ninka odayga ay xogta gudbin jiray. Nuclear submarinekii Maraykanka ayaa codekii laga bedelayaa. Every single things waxaa la samaynayaa, dib baa loo eegayaa, sirtii oo dhan baa la xifdinayaa. Waxaana laga baranayaa darsi muhiim ah: wixii baxay minimize damagekaas iyo dhaawacaas gaaray in la minimize gareeyo ama la yareeyo, laakiin codekii la bedelo oo marnaba aan la ogaanin meesha ay joogaan, badda meeshay ka joogaan. Adduunka waxaa jira satellite suusa kuu qabanin, qalab la isticmaalaa jira. Codekaaga haddaan lahaynin lama isticmaali karo, codkaaga lama dhegeysan karo, sir qaran baa la waardiinaya. Waxaa laga bartay inaan marnaba qof keligiisa waxaas gacanta loo gelinin, isla mar ahaantaasna codekii in la bedelo. Malaayiin lacaga ayaa waxaas ku baxaysa, waxaasoo sira in la bedelo. Hal nin ayaa dhaawac intaa la gaarsiiyey Maraykanka, laakiin casharka laga bartay waxay tahay never again, mar labaad inaysan waxaasoo kale aysan dhicinin. Xaqiiqatan FBI-da waxay istaahilaan in loogaga mahad celiyo sida ay dadkooda iyo dalkooda u waardiyeysanayaan. Yes, magacyo foolxun baa loogugu yeeraa, laakiin dantoodii bay wataan. Annaga waxaan rabnaa NISA in ayaga ka horreyso, magacyo qurux badana loogu yeero, difaacayaashii, halgamayaashii, waardiyayaashii. China waxaa halkan la ogaaday oo kale inay isticmaasho dadka familiga, maxaa yeelay familigu waa dad isyaqaana. Islaantaada yarta way ku aaminsan tahay, adna waad aaminsan tahay, wiilkaaga, walaalkaa, waa dadkii sirtaada waa kuu dhimanayay, aanan laga shakinaynin dhaqdhaqaaqooda ayay isticmaalayaan. Xogtoodii oo dhan ay gudbinayeenna waa la ogaaday. Arrintii halkaas ayaa lagu soo afjarayaa. Darsiga NISA halkan ay ka baran karto waxay tahay inay tahay hay'ad qaran ummadda Soomaaliyeed adeegaysa, loona baahan yahay in ay il gaara ku hayso waxyaalaha laisla dhexyaacaya, macnaha aan lahayn, hebel waa kan iyo hebel waa ree hebel iyo annagaa meesha u talinay. Waxaas waa useless, aan qiimo lahayn. Qiimaha iyo sharafta iyo karaamada NISA waxay ku jirtaa qarankan inay u adeegto, sirtiisa xifdido, kuwa isku dayaya inay sirta qaranka Soomaaliyeed markaas baahiyaan ama ay xoogaa shilimaada ku raadsadaan ama sumcada ay ku raadsadaan ay ka hortagaan, more importantly inay fashiliyaan kuwa doonaya inay ubadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed intay caloosha dooxaan ay yidhaahdaan jannaan u soconnaa, jannay gelayaan. Jannadaas waxa weeye kolley culammadu aad bay uga hadleen. Intaasaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay guriga gobnaan kaga teganaysa.